Hooyo wax baratay waxay korisaa ilmo healthy ah bay dhahaan dadka, soo maahan, oo maskaxda ka koray, because hooyadii way ogtahay wax badan, way daba socotaa, aday ku anfacaysaa haddaa luuqadii taqaana. Hadda example, say Kenya degan tahay, ilmo yaryara kuu joogo, macalimiintooda markaa u tagtid turjubaan inaa wadatid ma fiicno. Swaaxiliga inaa baratid, Ingiriiski baratid, macalimiinta aa la hadli kartid, ilmahaaga aad daba socotid. Ilmahaaga, ilmaha waa aragtay, 99% parentiga supportkay siiyaan markay yaryihiin bay weynankooda successful ku noqdaan. Inaad daba socotid, push garaysa ma rabaan ilmaha. Ilmo yaryariisa waa aragtay, they don't want inay la push gareeyo. Haddiiba telefoon aa u dhiibtid iyo tablet, goormee wax baranayaan? Laakiin markaa ku dhahdid you have to inaa baratid, bishii waxaana kuu sameynaya, maybe hadday rabaan reward, waa iska garanaysaa ilmaha qurbaha ku koroo kalo, like, oh, waxaana kuu sameynaya haddaa Qur-aanka dhamaysa, cumraa ku geenaya, haddaa saan samaysa, vacation ku geenaya, haddaa this waxaas. Like, you have to be involved as a parent and you need that education to be involved in your kids' life every day, to know where they are at, waxbarashadooda levelkay marayaan, support hadday u baahan yihiin waa fahmi. Laakiin haddaada hooyo waxba aan baranin ay tahay, ma ogid cunugaaga. Macalinkaas wax kastuu soo qoro ma aqrin kartid, ma la socotid cunugaaga meeshuu behind ka yahay, meeshuu ku fiican yahay ma kala ogaanaysid.
Dhibaatadaas hooyooyin badan ay haysataa, ama Maraykanka kula joogaan ama qurbo kale ha joogaan. Hooyooyinka aan baraarujin u samayno koorsooyinka, waxaa laga yaabaa inay Faransa joogaan ama Sweden joogaan, aysan ilmahooda luuqada lagu bara aysan fahmi karin. Hooyadana sida adiga haddaad sheegto kale aysan diyaar ahayn wax inay u barato. Muhiimad intee la eg bay leedahay hooyada wax taqaana ee iskuulka cunugeeda u raacda in ay ogaato, iyo hooyada kale waxay ku kala duwan yihiin? Hooyada aqoonta leh, iskuulka waxa loo soo dhigay fahansan iyo waxa ka jira iyo cultureka, iyo hooyada ka dhagalo oo laga yaabo iyadoo qurbaha joogta inay taleefonka dhegta ku haysato tuuladii ay ka timid, sida Mandera oo kale ama magaalo kale oo kale ka timid, qofkii iskala hadlaya. Bal waxay ku kala duwan yihiin iyo mas-uuliyaddooda bal ka waran.
Waxay ku kala duwan yihiin hooyadaas ilmaheeda involve ku ahayn maray soo baraarugi.